Halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, hoggaan fiican noo noqo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo uu madaxweyne ka noqdo dalka, in wax badanu isbedeli doonaan oy rajo weyn na gelinayso ayay arrintaasu tilmaamaysaa.
Aayad Qur-aan oo aada culummada ugu soo celceliyaana jirto oo la yidhaahdo: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Dadku ilaa ayaga isbedelaan isbedelka uma imaado. Isbedelkaas muxuu yahay? Isbedelkaas wuxuu yahay inaan sidaan wax u aragnay isbedesho, aragtideenna inay isbedesho. Aragtida ugu muhiimsan aniga Soomaaliya 10kii sana aan ka arkay inay isbedesho, dhammaanteen aan ka shaqeyn loo baahan yahay, waxaa waaye inaan isku tiirsanaana annaga. Waddanka wuxuu ku ba'ay 20kii sano ugu dambeysay ajnabiyaa lagu tiirsan yahay. Xaggee ajnabiga looga tiirsan yahay? Ajnabiga kow waxaa looga tiirsan yahay securitygan. Horta ajnabi aan ku tiirsanahay. Inaan helno ciidan Soomaaliyeed oo qaran oo dastuurkeena iyo xuduudeena ilaaliya, booliis Soomaaliyeed iyo nabad sugid Soomaaliyeed oo ammaanka daakhiliga iyo kala dambeyntii sharciga haysa, iyo garsoor Soomaaliyeed u kala garqaada dadka Soomaaliyeed. Dowladnimo waxaa asaas u ah dadka inay canshuurta bixiyaan, dadkana loogu adeego canshuurta. Qof qof ka wadanisan ma jiro, qof qof ka muwaadinsan ma jiro, qof qof dalka ka jecel ma jiro, laakiin dadka mugdi iyo shakiya ku.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo uu madaxweyne ka noqdo dalka, in wax badanu isbedeli doonaan oy rajo weyn na gelinayso ayay arrintaasu tilmaamaysaa.
Halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, hoggaan fiican noo noqo.